Muddo 2 sano ah gaal baad ahayd. Muddo 2 sanaaba gaal baad ahayd. Xoolahaygii oo dhan baa kugu dhammaaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmalka waa la igu sixray.
Maanaa ku sixray?
Labada indho itir waana soo ogaaday sixirkaas. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay in aanan weligay guur soo marin. Haddadaanan kula hadlooyo, weligay guur sooma marin xalaal. Guur oo idinkaa ogtihiin aa jiro, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan guursan, raallina ka ahayn. Wallaahi sheekhna meheriye xitaa inuusan jirin, haddii uu jiro hal la keeno.
Talaama nin gaala oo gaalnimo sheegtay oo kiniisadda ku jira may qabi karaani? Waa maya. Automatic baan kaaga furmay oo halkaa ka caddeeya, halkaa yidhi, isaga afkiisi ka yidhi, ila already waad ogtahay, luuqa waxaan iska nidhi, waad ogtahay, ma qabo, ma qabo, wallaahi ma qabo, xalxala kuma qabo. Muddo 2 sano ah gaal baad ahayd. Muddo 2 sanaaba gaal baad ahayd. Haye, muddo 2 sanaaba gaal baad ahayd. Haye, anigu waxyaalaha badan aan xeerinayey ee aan aamusayey ee aan ku asturayey ayaad garan weyday. Gobonnimada anigoo dumara aan waday ayaad garan weyday. Xoolahaygii oo dhan baa kugu dhammaaday. Intaa maxaa rabay? Inaad nin wanaagsan noqoto, inaad kor isu soo qaaddo, inaad khayrkaa dhaafto. Maadaaya saa laygu kacaynayay, saa laygu kaeryanayay. Intaaba maxaan ku lahaa? War kor u soco, war hor u soco, war hor u soco, war hor u soco. Maalintaad Jarmalka ka qaangaadhay, imisaan waryaha ku lahaa gurigiina ha ka tegin. Ma iyagoo hooyada iyo aabbaha habeen maalin la soo hadlayaan ay leeyihin, war ma u haysaa, war ma u haysaa, ma kuu soo dhoofay intaan si saa kuu soo kaxeeyey, kuu soo sasabay, gurigiina ma ku geeyey, gurigiina ma kugu celiyey, ma kugu yidhi gurigiina ku noqo? Abaal ma lihid, abaal ma lihid. Adiga iyo faalmigaaga tan run baan kuu sheegaya, abaal ma lihidin. Ma fahantay? Aniga intaan u tagay oo gurigood hooyada aan tagnay, waryaa kijada ma laygu soo dhaweeyey? Kijada ma laygu soo dhaweeyey? Kijada ma laygu soo dhaweeyey? Kijaan ahaaye, cidna ima ogeyne. Haddana sababtaas aniga ii keentay inaan hadle eh. Markuu qofkii aamusi waayey, aamusi waayey oo aan isiri Foosiye ha noqonin, sida dadka noloshooda ka hadla ha noqonin, Foosiyey aamus, Foosiyey aamus. Laakiin adaa garan waayey, saaxiib, saaxiib, adaa garan waayey. Isdhigayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmalka waa la igu sixray.
Maanaa ku sixray?
Labada indho itir waana soo ogaaday sixirkaas wuu dhacay, waa bis, laakiin mar labaad una dhicin. Horta midda koowaad, Ilaahay xaq lagu caabudo, Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo lagu dhaarto. Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaartay in aanan weligay guur soo marin. Haddadaanan kula hadlooyo, weligay guur sooma marin xalaal. Guur oo idinkaa ogtihiin aa jiro, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan guursan, raallina ka ahayn. Wallaahi sheekhna meheriye xitaa inuusan jirin, haddii uu jiro hal la keeno. Wallaahi alcadiim, markhaati hal la keeno. Wallaahi in aanan u guursan, waana i guursataa laleeyahay. Aniga maskaxdeyda maa la qarribay, ma ogi. Horta markaan meeshaan imaaday maanta kulaba beriyaa joogaa, madaxaygu ii degsan yahay. Wallaahi wax balwadna ma isticmaalin oo bilaahi oo tallaahi, waxa runta oo Ilaahay ogyaan ka hadlaa. Okay, arooska dadaaba iska dhigayba, Ingiriiska lagu dhigay, ma joogin. Okay, sawirkeygaa meesha la iska saaray, toorta waa la iska dhigay. Aniga waa yaabanahay. Okay, markhaatiga aawo?
Markhaatiga, okay. Wuxuu yidhi arooska iyadaa iska dhig, iska dhigteen, sawirkayga la iska soo saaray. Maxaad markaa u hadli weyday? Marka maxaad u yaan kaaga tirsaday? Talaama nin gaala oo gaalnimo sheegtay oo kiniisadda ku jira may qabi karaani? Waa maya. Automatic baan kaaga furmay oo halkaa ka caddeeya, halkaa yidhi, isaga afkiisi ka yidhi, ila already waad ogtahay, luuqa waxaan iska nidhi, waad ogtahay, ma qabo, ma qabo, wallaahi ma qabo, xalxala kuma qabo, because istarooy ma qabtid. Aniga adiga luuqa ku kala tagnay, aniga adiga luuqa ku kala tagnay, soo noqo ku soo noqo kala tagnay, isma qabno. Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Buugga reer magaalka aad ugu wadaa, alle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee xalaal Dee waar isma qabno, isma qabno, waa runtaa. Gaalimo qabo aniga, gaalimo qabo, gaalimo qabo, gaalimo qabo, gaalimo qabo. Qof islaamba baan ahay, gaalimo qabo, nin gaali ma qabo oo calaamadda halkaa ugu jirto, halkaa ugu jirto, silsiladda ugu jirto. Dee aniga ima qabo, imana qabi karo. Markaasaan kaa tashaday, si toosana waan kula hadlay, waan kuusha, waxaan kugu idhi dadku tartiib tartiib maalintan guursado ama dadku actionkayga ha fahmaan inaa aniga adi kala tagnay. Xitaa waan ku asturayaa baan ku idhi, waan ku asturayaa. Bal hadda eeg, hadda heer baan gaar aan kugu idhi, walaal naa guurso, walaal naa guurso, anaa ku caawinaya. Walaal guurso, waxaan noqonayaa naagtii ugu horreysay ee ninkeeda u sacab tuntay oo arooskiisa u tuntay baan noqonayaa. Naa guurso xitaa waan kugu idhi, because waan ku tuqintuqinaya, waxaa rabay inaad meel ka soo baxdid. Xataa taaganta nolol baad igaga ciyaartay. Sababta nolosha kaaga ciyaara waa maxay? Bal sababta nolosha kaaga ciyaaray ama igu
Oo idinkaa ogtihiin aa jiro, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u guursan, raallina ka ahayn. Wallaahi sheekhna meheriye xitaa inuusan jirin. Haddii uu jiro hala keeno, wallaahi alcadiim, markhaati hala keeno. Wallaahi in aanan u guursan, waana i guursataa laleeyahay. Aniga maskaxdeyda maa la qarribay ma ogi. Horta markaa meeshan imaaday maanta kulaba beriyaa joogaa, madaxaygu ii degsan yahay. Wallaahi wax balwadna ma isticmaalin oo bilaahi oo tallaahi waxaan oo Ilaahay og yahay.
Beenawaas balwad ma isticmaalin, waa beentiisa, waa maqlaysaan, waa beentiisa. Haddaad aamusi weydo, telefoonkay waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa, intaas waa buuxaa, waa kaa, ilaa kor ilaa hoos, waa wada cod, waa wada cod. Haddaad aamusi weydo, 100 caddayna ayaa hayaa. Haddaad aamusi weydo oo afkaaga qabsan weydo oo aad ammaan isiin weydo, aamus kalama, oo aad ammaan isiin weydo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, heedhe, wixii lagu kala guuri lahaa ee lagu kala guuri lahaa ee aad degdeg isku daldali lahayd, naa walba ninkeeda iyada og, isku daldali lahayd oo ama iska tuurtay taran isu dhigtay, ama maxaan ku rahday xadhig isku xidhay, ama maxaan ku rahday sun cabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaan saa usoo daadinaya wagagagagagaga. Haddaad shooladayda haddaad ka bixi weydo, haddaad shooladayda ka bixi weydo, heedhe, haddaad Faysal shooladayda ka bixi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi foonkayga isugu buuxaa. Weli waxbaan xeerinayaa, weli waxbaan xeerinayaa oo naag ubad dhashay baan ahay, hooyaan ahay, ma fahantay? Weli waxbaan xeerinayaa.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaa.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.